Magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo howlo shaqo ku yimaaday dalkani. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo qayb ka ahayd soo dhoweynta mas-uulkan sare ayaa goor hore oo subaxnimadii ah diyaar ku ahayd gegada diyaaradaha ee magaalada Frankfurt. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee dalkan Jarmalka ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay tilmaameen muhiimadda ay ka jaaliyad ahaan u leedahay soo dhoweynta mas-uuliyiinta reer Somaliland ee dalkani yimaada.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa oo sharaf weyn noo ah wasiirka iyo la taliyaha. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalka Jarmalka. Wixii intaa ka badan ee aynu wada shaqayna, mar walba waxaanu nahay dad wada shaqaynta u taagan, inaan la shaqayno mas-uuliyiinteeda iyo shacabkayaga ayaanu u taagannahay dalka Jarmalka oon mar walba u taagannahay. Xilligaana waxaan u taagannahay oo laakiin farxad weynna gelisay sida weyn ee mas-uuliyiinta aan u soo dhoweynay. Waa ku faraxsannahay. Mar walba anoo hadalka sii badinayn oo afhayeenku wada dhahay intii muhiimka ahayd, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada.
Waxaan ku leenahay kusoo dhowow dalka Germany, ku soo dhowow jaaliyaddii Somaliland oo isku duuban, ku soo dhowow qarankaagii. Halkani hadal badan ma bannaano, kolley wakhti xun oo aad u qaboobaya aad noo timaadeen. Gobollo kala dhaadheer bay dadku ka yimaadeen, waxay u soo jarmaadeen waa qarankooda, waa magaca muxubiya kalgacal ay kuu qabaan darteed bay kuugu soo dhoweynayaan.
Daweynayno maanta madaarka Frankfurt ee waddanka Jarmalka, anigoo ah Muna Maxamed Saleebaan, aad baan idinku soo daweynaya. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, Jarmal kusoo dhawaada. Markaan halkan dadka kusoo daweynayno, mid baanu nahay annagoo jaaliyadood, hadday badan yihiin ama hadday yar yihiinba, maalintaa aan dadka soo dhaweynayno mid baanu matalaynaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ku leenahay haddaanu nahay dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan qurbaha ee waddanka Jarmalka, soo dhowow. Waxaanu halkan ka qiraynaa haddaanu nahay qurba joogta inuu Axmed Muumin Seed yahay wasiirada ugu activesan uguna waxqabadka badan wasiiradan maanta jooga jamhuur, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu wasiirku u yimi safar shaqo oo ku tegi doono magaalada Baarliin haddii la yidhaahdo.
Gabagabadii, wasiir Axmed Muumin Seed oo isna goobta ka hadlay ayaa tilmaamay ujeeddada socdaalkiisa, xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Jarmalka iyo shirar uu kaga qayb geli doono magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka.
Shir ka dhici doona Barliin ayaan ku soconnaa oo wendhii socon doona insha Allah haddii la yidhahdo. Berri buu dhici doonaa. Kaasaan si muxuu ahaay official ah wasaaradda horumarinta beeraha lanoogu marti qaaday iyo guruubo badan oo baacmishtaro runtii oo muxuu ahaay la socday waanu soo kala horhoreynay. Halkaasaanu shirkan ka qayb gelaynaa. Shirka markaanu ka qayb galno, kolley socodkaygu meelo kooban baanu mari doonaa, laakiin waxaan u badnaan doonaa Frankfurt oo runtii ay joogaan hay-ado badan oo aan wada shaqayn dhow leenahay, sida GIZ iyo KfW iyo hay-adaha mashaariicda badan nala wada ee waddanka Jarmalka. Runtii waddanka Jarmalku hadda imika Somaliland wuu soo jeestay, shaqooyin badan oo aad fara badan buu ka wada, ama ha noqoto dhinaca biyaha, ha noqoto dhinaca waddooyinka, ha noqoto dhinaca waxbarashada, ha noqoto dhinaca beeraha. Shaqooyin badan buu runtii nala wadaa. Sidaa darteed waa arkaysaa in maanta lanagu marti qaadayna shirka Baarlin ka dhacaya oo ku saabsan dhinaca wax soo saarka iyo sidii wixii lasoo saaray suuq loogu heli lahaa baa shirku ku saabsan yahay. Waan markaan wendhigaa ka qayb galna, shaqooyinka kale noo yaalla ayaanu qabsan doonaa. Runtii jaariyaddana waxaan aad iyo aad baan runtii inagu mahad celinaynaa inaad wakhtigiina badanna soo siiseen oo aad wakhti badanna siiseen inaad naga hor timaadaan, oo ay taasi tahay muxuu kalgacalka iyo muxuu ahaayey dowladnimada iyo runtii qurbaha. Anugu dee anu macaaridi anu maxaafida waan imiday. Dadka qurbo mar walba waxay u helayeen qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.